Sool jeedihii ay kasoo cusboonaadeen oo maaragtay weligeed taasi way taagnayd ay taagan tahay. So waxyaabo badan baan rabaa inaysan gudbin. Waxaan rabaa waxaan wax la hubiyo oo hebel hebel baa baabuurka dibri la qabto meesha ka saaray, ama maaragtay caaqil hebel baa damintay, ama sarkaal hebel baa damintay, ama qof hebel baa sii daayey baa rabaa in maaragtay meeshaan baabuurta looga saaro. Haddii la waayo soo ma ahan oo cidda miinata la waayo soo ma ahan, baabuur dowladeed meesha ku xareysanaanaya.
Haa, mee arrintaa dowladaynu uga dambaynaynaa wixii kaloo la wadwadaaba waa khalad.
Ah, marka dowladdan ka sugaynaa marka wixii kaloo maaragtay social media ay soo geliyaan iyo waxaas waa sugaynaa.
Waa khalad, haa. Marka dowlad baa gacanta ku haysa, haa.
Marka
Soo dhown war waxaas. Sharafta Daarood soo dhaweynaade.
Marka insha Allah taas
Sharafta soo dhawaad. Asalaamu calaykum, sister. Way afurayaan dadki, I think Maraykanka.
Yara.
Kusaa busy baa
Haa, busy baan ahay.
May ha waa arkay wuxuu noo weydiinayay wax kale ma wahayn inaan ku like I think dadka waxay raadinayaan maamulkana wax diiday, maamulkan baa saa noqday. I don't know, ma fahmin. Qofka inay xuquuqdiisa wixiisa ilaajista maaha, iska ilaaliyo arsenalyaashan iyo waxa meesha buuxa.
Haa, dee dekadu way sharciyeysan tahay, wax sharciyeysan baa kasoo bixi kara.
Inta
Marka Soomaalidu iskoodaba shaqadooda ma qabsadaane, shaqo ayna lahayn bay galaan moogta.
Absolutely. Safety wadankaaga
Waxaan gaadiidkan waa sensitive. Qofka shacabka markuu gaari la soo dego ba inta la okeeto dhibaato uu marayaa oo baabuurka maaragtay lahaanshihiisa ku qoran yahay, canshuurtiisa, beleedkiisa. Waa lacala baabuur aan beleed lahayn oo laga saaray, baabuur ciidan oo deked laga saaray. Marka soo maadaama oo arrimo badan ay jiraan oo dhinaca argagixisada iyo waxaas iyo marka baabuurtan ay gas hubin badan bay marayaan. Dan kadib dee haddii dowladdu lahaydna dee maaragtay ii sheegeen dowladdii baa qaadanaysa. Haddii maaragtay dadka ay lahaayeen oo lagu difaacayay magaalada ay sheegeenna baabuurtaas waa la fasixi doonaa. Marka laakiin wax hadda dowladdu ay ka hadashay oo la haysto baabuurta waxaan nala tusay keliya ayagoo baakman soo maar dad baa waxay soo social mediaha beenta iyo dacaayadii soo geliyaan ba waxay soo geliyeen baabuurta Puntland baa xanibtay, waxay ahaayeen konton gaari, waxaana loo wadayay bahashi Ceerigaabo. Marka taas dowladdan ka warsugnaya ka hadashay, laakiin waxaa la caddeeyay baabuurtan in qabiilo badan oo isku jirjiro ay leeyihiin oo keliya aysan haddayba lacag xitaa dadka wax ku leeyihiin la carabaabay aysan keligood lahayn. So marka wixii maaragtay ii sheeg ee kaloo la iska sheegay waa iska kutiri kuteen waaye. Marka dowladda ayadaa maaragtay dalka mas'uulka ayadaa maaragtay doorkeeda oo inay qaadato oo maaragtay ayadaa waxna og wax kasta og. Marka insha Allah maalmaha socdana ka hadli doontaa u malayn.
Haa, mee waa caadi taas, dowladdu waa iyadaa hawsheeda le, wixii kaleba waa khalad.
Insha Allah.
Aan wariya caduun, bal wejigii saddexaad iyo buurihii iyo Daacish iyo argagixisadii xaggay marayaan? Had maxaad in yar nooga sheegi kartaa? Kusoo dhawow.
Maasha Allah, in adeer berri baa waxaa la gelayaa meeshii ugu weynayd oo ugu dambeysay oo miiraa la dhaho ceel ah oo ay isku aruursanayeen intoodii kaloo dhan. Buurihii waa laga soo jafay insha Allah. Meel
Allahu akbar.
Waa gabagabo. Marka buuraha laga soo laabtana Ceerigaabaa la isugu imaanaya, hartigu isugu imaanayaan Ceerigaabo oo la isugu imaanaya insha Allah. Marka way dhamaatay hawshii hadda, buuruhu already way iska dhamaatay. Laba goobood ku soo hareen oo mataqaanaa ay isku aruursanayaan laba ceel ah. Maalintii labadii dagaal baa dhacay 18-kii 17-kii lagu soo afjaray. Marka in adeer waa gabagaba weye, buurihii waa dhamaatay hawshooda. Ilaahay ciidankii Puntland iyo ciidamadii ka dagaalamay meesha Ilaahay guusha uu siiyey.
Maasha Allah, wax kastoo xaq ku dagaalamaya waa guuleysanaya. Qof kastoo xaq ku dagaalamaya waa guuleysanaya. Taasaan aan wax shaki ku jira ahayn.
No, Miiraale dee Miiraale Miiraale waaba lala wareegay halkii ceel oo dhanka xigay maaragtay dhinacan oo maaragtay layaashan oo dhinaca bariga ah ceelka xigay bas wey. Miiraale saddex ceel bay ahayd, laba ceel waa timaan jirta lala kaca roobku xitaa ku yimid moogta. So kii ugu dambeeyey oo laastiga ahaa adigu maaragtay ii sheeg maantay baa kolley ciidamadu caawa xalay u gurgurteen baa la yidhi, laakiin muxuu caawadan laftirkeeda waxbay ku gargaraacayeen, diyaaradihii baa duqeynayay Imaaraadka iyo marka. So waxay u badan tahay miiraalaha dambaba in waa meesha ugu dambeyso lasti oo maaragtay wax yara waxaan malaynayaa hal stemiya haray meelahaas. So nimankaas waa ku daayeen, waa tageen. Marka markii kuwaas laga soo laabto waxaa loo soo laabanayaa waa kuwii gudaha, argixisada gudahana badankooda waa tii la qabtay oo maaragtay ii sheeg dowladdu shaqo badan ay ka qabatay taas oo maaragtay aan wixii maaragtay hadda ninkii ugu weynaa la hadda waa la dilay, dowladduna ay tiri wuxuu dhintay dhiikar iyo macaan buu qabay ay tiri. So xogtiisa wixiisa asagana waa la hayaa, isna waxaan xog ka hayaaba oo maaragtay dhalinyaro fara badan oo maaragtay waxaanay ku dhex jira.
Haa, mee kor uga yara baxa waa iska caadi waxaan sheegay.
Asna maaragtay ii sheeg arrimahaas iyo mira, laakiin mira gacantaa lagu dhigay badankeeda. Haddii anta kusoo gabagabeeyo wixii kalena berri baa insha Allah arki doonaa ciidamada xogtooda iyo
Haa, maasha Allah, guul guul.
Maxaa la dhahay? Maxaa la sameynay? Maxaa leelo? Wallahi si wacan oo su'aasha su'aalaha qosol ahaa sax waxa xasuustay journal bal ku soo dhawow aragtan.
Aragsi waryo weyn bay noqotay, soo maha?
Wallahi alcadiim qolka waa wadi kartaa garaa waxaan ku weydiiyey soo dhawow. Wallahi funny waaye, maasha Allah. Dadku afartiga waa afartiga miya?
Waa Saaroole saqiyadii waxay dhaheen miyaa meesha looga baahan yahay?
Yo.
Dee qof hadli karaa loo baahan yahay.
Saara, in wariye lagaa dhiga biyaartaa macnaha.
Axmed.
Wariyaan maaragtay rabaa inaan
Anuu dadka ku qeylin lahaa ma aragti marka qeyliyo xooga u qeyliyo marka xanaaq ma arkino.
Wallahi maya qofku dadku maya fiiri.
Wallah dadkan masaa Aragsi laakiin please anu wallahi ila الحين I'm in shock.
Fiiri.
Dadka soo jawaabay ma arki markaa soo geliya dee aan ku idhaahda oo u dayna hadalka dadka reer SSC ma arkaysa aragsi soo jawaabaan. Laa ilaaha illa Allah.
Waxbaa kuu sheega.
Waxaan Waxaan rabnaa mataqaanaa qofku inuu
Fiiri.
Wallahi alcadiim ma rabaan waxay ani eeg aniga ninkii waa siinay.
soo wada baxo maaragta qofku inuu soo marka hore wuu istaabinayaa.
Ma fiiri jawaabaha markaad jawaabaysid waxaa loo baahan yahay jawaabaha khatar inaad ka jawaabtid. Ninkii su'aal ugu leeyahay annaga waxaana lagu dhuftay kan ma noo sheegi kartaa maamul inaan yacni jawaabtoodu xadkii bay ka degtay, xadkii bay degtay sida loo doodo.
Saaray.
Daa'uud iyo dad caadi aqaanaani laakiin dadkan cusub ma yaqaanaan sida discussion loo sameeyo.
Eeg eeg horta meesha maag maaha, ma ogtahay?
Xaaj ma had ma caytamaysid eeg si si adaga ku cay si adaga qofka dhulka taage.
Laakiin ma noo sheegi kartaa? Eeg may dhegeyso. Ma Maaha inaad tidhaahdid ma noo sheegi kartaa.
Ha si adaga uga taag.
Ee qofku wuxuu aaminsan yahaan weydiinaynay ma aaminsan tahay qofka inuu yahay sidii isagu Somaliland u aaminsan yahay Khaatuma inay jirto? Waa su-aasha koowaad oo hadalkiisa ku furmay.
Ninkan markuu ku dhahay anaa ku lehbe maba ku ogoli dhehe maxaa uga weydiisanay?
Laakiin laakiin macnuhu maaha inaan baryayo leeyahay Khaatumo ma rabo isii oo kale, maaha sidaa, maaha macnuhu ya.
Hadalka saas uu dhadhamiyey ana hadalka saas ila dhadhamiyey.
Laa ilaa horta horta afmiishaarnimada maaragta waxbaa idiin sheegayaa. Afmiishaarnimada iyo qofku qodobka uu qaadanayo bointa uu ka qaadanayo waa mid loo dhashay moogtiin. Marka fiiri waxaba asaga maxaa laga barayaaba sii muxuu naga sii daynaya asagii baaba beeca qof beeca muxuu kaa sii daaya asaga. Marka waxaa la rabaa hadalka maaragtay hadduu mid yahay laba lagama dhigo bointiga saxda ah oo uu ku habboon yahay qofka maaragtay dadka afmiishaar waa dadka kale afmiishaarsan yihiin. So waxaa rabaa qofka
Saara hadalladeeda waxaa ku jeclahay mataqaanaa bilowgii berigaan baranaya waxay ku leedahay mataqaanaa wax la yidhi geelay leeyihiin baa xagga soo galayoo wuu daaqayayo markaasay leedahay annaga xitaa geelaynu waa nacsiyaal bay ku leedahay geelooda xaggan cunto soo doonanayaa keenu ma tegay.
Saaro hadday Saaro waa si wallaahi hadday maaragtay noqon lahayd baashi waa waree dad badan waa qosin lahay badan waa qosin lahay.
Ah, waa ku xanaaqay wallahi markaan xanaaqsan ma maqlayseen. I'm sorry marka dadku xanaaqo ninka xunka mar dambe soo qabanayno laakiin waxaas laa ma fahamtay wuxuu noo sheegay waxyaalo iyo waxyaalo saan ma fahamtay.
May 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 dadka fiiri. May.
Anu waxaa dhahay dadka ha maqla wejigooda runta reerka.
No, dooda fiiri, dooda waxa waaye mataqaanaa qofku doodiisa inuu difaacan karo wax kaga fiican ma laha.
Wadankii Ah sax.
War qofku hadduu fiiri hadduu ku dhaho maanta hadduu ku dhaho war kaba soo qaad oo kale qof hadduu ku handadayo oo aad berihiisa asaga ka waran no waa inaad adiguna handadid marka bointiga aad leedahay waa inaad difaacatid wey.
Saas waaye. Soo soft ugu jawaabay soo jawaabahooda dhan soo soft.
Hadduu nabad ka hadlo okay qof ha yes.
Marka aan dadka tusay leylay waxaa tusay maxaa aragsa inta badan qolka ku xiran waa ku dhageysta si soft u yihiin waa soft waaye jawaabahooda.
Yes, qofku fiiri ha fiiri Qofku nabadda u baahan tahay war nabadaan u baahan yes nabad bini'aadamka dhan baa u baahan dadka u baahan laakiin wadkay nabadda aan u baahanahay waa noocee? So nabadda aan u baahanahay ma ahan midaan adiga kaa baryayo anoo SSC Khaatumo iyo anoo maaragtay isheeg Somaliland soo wada fariisi miiska garwade ha
War kuwaas annaga iyo Leyli waa ku filanahay way og tahay waxa kale waa iska rafashay.
fiiri ha garwadeenka fiiri garwadeen.
Aniga laakiin Axmed waxaa keenay dad cusub waa eegaysa u fakaraan ma fahamteen?
No, no, no. Inaad horta fiiri hadal liid waa nacasnimo maqli jirta horta.
Absolutely.
So qofku bointuu kaala xirto waa lagala xirtaa. That's it. Waa intaa hadalku moogta sababta qofkaan maadan dilin maadan cayn waxaa maadan point yes.
Adoona caytamin adoona wuxuu ku dhihin haa.
Point wuu difaacanaya point waa difaacanaysaa. Okay, wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahda inuu lander yahay oo maaragtay Somalilander yahay. Adna waxaa aaminsanayaa maaragtay in SSC Khaatumo tahay. Okay, welcome miska iskan si maaragtay daahfur aan wada hadalno. Hadduu sheekada xumeeyo soo maahan de adigana maaragtay waa xumeynaysaa moogta sababta meeshaan qori la iskuma hayo. So maaragtay ii sheeg that's why dadka maaragtay hadaladooda qeyb marka anugu aan dhegeysto waaba la yaabo walaa afkayga cadda sukay dhiga. War aniga pointigaan leeyahay waa inaan difaacdo horta wuxuu yahay maxaan ku doodayaa maxaa meeshaan oo maaragtay ii sheeg aan kunka wiil iiga dhimatay maxay shanta boqolaalka ay igu xiran tahay what oo maanta maaragtay marka pointiga aan leeyahay inaad difaacato wax ka habboon malaha laakiin leylo iyo maaragtay pointiga aad difaacanaysaa laakiin laakiin
Waxaas wax wax macno laha wiil yaroo meel kuu soo koray wax lagala hadli kara waxaas maahe.
Inaad hadduu kuu soo koro.
Ka warrama bal Kuwa waa kusoo daalay ilaa iyo casarkii inaga daayo, bal ka warrama kubaddii xagga iyo koonfurta iyo Soomaaliya ka socotay.
Maxaa koonfur ma meel baa koonfur waxa waaye mataqaanaa
Ciyaarihii qaranka.
Ciyaarihii qaranka shan baa xalay goysay baa leeyahay. Haddana intay soo istaajiyeen baa waxay dhaheen waa beendaha. Shan baa Algeria fakatale Spain u socotay, ma garateen? So laakiin meesha waxaa la yaabay yar oo maaragtay ii sheegtay xulka 17 jiradii maaragtay Soomaaliya matalayay ku jiray baa arkayo. Wallaahi wuxuu ka sheekeynaya xalay lifekiisa, waaba la yaabay.
37 jiradii la yidhi waa 17 jiro.
17 jira ay ku dheheen waaba ma waxaaba kaaga daran ma yar xalay yar Diini Maxamed Daari xalay oo maaragtay xulka 17 jirada kusoo guuleystay, laacibkii gool dhaliyay ugu fiican oo malaynaya ba xalay life ka hadlay, moogtahay? Yarka wallahi wuxuu ka sheekeynayo naxdin baa u dhimanaysaa. Wuxuu ku leeyahay wax
Sharafta soo dhawownayaan.
Way dhacdhacaysa, khadka ka culus baa
Salaamaya dhammaantiin, dhammaantooda salaamaya saytidiin.
Salaamullah inaad
Kaa qaadna qurxaynaadeen, waa fiicannahay.
Marka muxuu ahaa dee xulka 17 jirada ayagu maaragtay waxayba aadeen, waxay jiraan xaggaas 17 jirada waxay dheelayaan oo kulamadaas, laakiin qayb baa waxa la xala shan baa fakatay Algeria baa waxa la yidhi bay dhinacyana galaan waa lasoo qabta.
La soo celi La soo celi habeen hore.
Haa, way hadlayeen. Marka maanta caawa hadal loo dhiibay, waxa lagu yahay xalay mise xalay haa sa maanta laga hadlay xalay been dhaha hore ah been weeye dhaha. Marka dhinaca kalena nimankii maaragtay isha argixisada ahaabay waxay leeyihiin dagaal baan kula jirnaa.
Haa, kuwaasaan ka hadlaya anigu Kooxahan sheegayaba kuwaas ahaa.
Haa yes. Marka dagaal bay leeyihiin waa kula jirnaa, laakiin meeshan oo maaragtay ii sheegeen suuqa xoolaha bay canshuurta ka qaadayaan baa lagu leeyahay markay maqrib ka dhacdo. Bal argixisada banaanka loo aaday, Jilib iyo Jamaame loo aadayo oo maaragtay koonfurta oo maaragtay magaxaafadaha Xamar ka talinaysa maxay tahay? Xal wallahi waxa leeyahay maaragtay xaafadan la yidhahda maaragtay suuqa xoolaha waxa lagu leeyahay markii bi'eelada la raacaya baa lagu leeyahay ragguna gadaal bay hore bay fadhiistaan, dumarkuna gadaal bay fadhiistaan baa lagu leeyahay. Markaa weydiid maxaa dhacay, waxa lagu leeyahay nimankiiba xaggan jooga canshuur ka qaadanaya. Marka xaafad Xamar ka mid ah bay canshuur ka qaadanayaane, maxay tahay sababta loo xaggee lagula dagaalamaya? Daas in la isweydiiyo way moogta. Marka waxaan waxa waaye mashruuc yara la cunayaa, xoogaa dhowr beri banaanka lasoo jogjoogayaa, kadib waa lasoo laabanaya. Sababta aan qof gudihiisiiba uu maaragtay ii sheeg boogi ku taalo wuxuu maaragtay ii sheeg dhinaca kale iyo meel ka baxsanba horta gudaha xalli markaa banaanka aad aadida. Marka soo mashruuc waxaa mashruuc weeye, mashruuc waa iska soconaya 20 sano ku dhawaad buu socdaa, waa iska soconaya welata.
Waaya akhyaarta kalena siiba, ilaahay khayr ha ka dhig. Sharafta iyo Kusoo dhawaada.
Saari xagee bay aad?
Yeah.
Asaga wuxuu doonayaa sanad ku kordhiso, maaha inuu fadhiyo kursiga Xasan Tuug.
Cagsee sanad ma rabee mawaalada adiga doorasho qof iyo cod uu taagan yahay.
Okay, soo sameeyo doorasho cod haddii Xamar la dhex jiro oo laga guranayo canshuurtii.
Inaa arday wuxuu hadda waxaan wuxuu keenay moogta.
Meesha waxay sababta Afghanistan ay noqonaysaa maalin dhow, waa la siinaya Taalibaan la siinaya meesha haysta alla magaceed muxuu yahay?
No feeri
Arsenal qaadanaysa ka wada.
Feeri wuxuu ninkan qorshaha wada horta qorshe fog buu wataa. So laakiin maarata qorshahaas wuxuu wadaa inuu maarata 5 sano oo kale meesha sii fadhiyo oo dhaho doorasho iyo cod, laakiin doorasho iyo cod deegaano nabada iyo maarata hadda hal gobol oo ka mid ah ama gobolka Banaadir dhexdiisa baysan doorashada qof iyo codka uu sheegayo aysan ka dhacaynba. Waa lacalaba maarata meel kale ka dhacdeen. Jowhar iyo Afgooye u dhow uusan geyn karin. Iska badaa Jowhar iyo Afgooyahaas intaba ka soo tagtidba magaaladii Xamar buu xaafadda maarata ii sheeg madaxtooyada ku taalo oo Boondheere ama Hordhiigle buusan sanduuq coda dhigi karin. Okay, doorashadii qof iyo codka xaggee laga qabanayaa wey? Waa taasta isweydiinta mudan. Marka ninkan wuxuu rabaa, wuu arkay inuusan soo noqonayn, wuu arkay Soomaalida inay nacday, wuu arkay dadka dhexdooda inay naceen, wuu arkay wuxuu yahay in la ogaaday. Marka cid dambe uu gaadi karo ma jirto. So cid uu xiriir la leeyahay hadda ma jiraan, waa maarata asaga iyo familkiisa bas. Hadda macal xitaa wuxuu aaday familka intuu ka tegayba wuxuu aaday wiilashii gabdhihiisa qabay in xiriirkii ku taco. Marka waxaas Ilaahay baa kuu dhaarshay dowlad oo maarata hadda noo fadhida Xamar. Wala ninkan dhiyo waa fashilmay, hadda waa fashilmay, hasaga taga meeshaan baa leena ducana loogu laakiin hadduu ka tegi waayo waa laga soo dhex qabanaya, wax kale ma jiraan mo. Maxamed oo soo bax soo maysa lahayn Xasan oo soo baxba.
Unuka leh baa kaa horeysa, yaa soo qabanayna, yaa soo qabanaya de asagu taasho soo qabanaya, laakiin Unuka leh joogo meesha.
Bye bye. Meeshaan Soomaaliya markii xilliga doorashada gaadho waa ay ka soo baxayaan sidii Maxamed oo soo bax hadda leeyahay, Xasan oo soo bax baa leeyahay, waa dhamaatay, waxba lagugu dari mayo.
The problem is meesha asaga majority ku ah unuka leh unuka leh.
Inaad rabtid fiiri familkiisii oo asaga familkiisa baan xitaa wadan.
Wada dhinaca Faamilkiisa de.
Marka yaaba maarata ii sheeg maxaa meeshii waxa qabsatay hadda argaxisaaba qabsatay, yaa muxuu ahaa isku halayn karaba Xamar? Walaa waxa lagu leeyahay maqalka markuu gaaraa la cararaya, la seexanaya.
Ka daaya madaxtooyada iyo maaragtay kor uga yara baxo bal siiya dadka kale
Arsenal.
De waa Arsenal, Xasan.
Ya.
Arsenal weeyaan.
Meeshan waa kubad weeye, kubaddu hadba meeshii goolkii maaragtay loogu baahan yaha loo tuuraya, waa noocaas.
Dowlad laba aflale miyaa lala shaqayn karaa? Ilaahay baa nahay. Miyaa iska ilaalisaa?
Wadanu iska aamusay inanka wadan ugu qornaa.